Nin baa 10 sano isaguu jeclaa.
10 sano ku jeclaa?
10 sano uu jeclaa.
Haye.
Sanad gudihiisa anigu ku jeclaado Axmed.
Haye.
Axmed qof kasta si qeyrka wuxuu leeyahay ninka iska dhaaf, maku anfacaaye.
Haye.
Mayaan dhahay.
Haye.
Axmed ilaa jirto.
50 sana jirtaa. 50-ka sano aa jirto, xiriir jeceelaa leedahay. Ma kaa wen yahay, ma kaa yaryahay, ma isla is eg tihiin?
Wallaahi wuu iga yaryahay.
Ilaa meeqa sano?
30 sano jiraa meelahaas.
Waa 20 sanad ka weyntaha. Hees iisoo qabo.
Ciraadiyo jacaylkii kala caganaan jiray, anaa caawo labadaba la cawaysinaaye, dhan dhan dharan dharirariraran dhan walle calaf lamoodyo calafiyo wad mooye Cabdi kale macaashaqo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Daayarta Danan. Si toos wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe telefishinka Danan. Da'yar aragtaa, ducaysana aragtaa. Ahay, maanta waxaa barnaamijka marti iigu ah 50 jir jacayl galay. Soo dhowo.
Yaa beeli karaba.
Yaa ma heli karabo 50 jir jacayl galay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago wadanka ay ku nool yihiin gabdhaha ugu maseerka badan dunida oo la ogaado halkay ku nool yihiin. Tolo Soomaaliya ma kamid tahay? Dhinaca maseerka isku tihiin?
Ma maseeraane.
Soo maaha?
Ha.
Ninkaaga naag waa u ogashahay?
Ma maseero.
Okay, waxaa Muqdisho la keenay qalab lagu cabiro jacaylka. Haddaad ogaan jirtay qalab caafimaadka lagu ogaado oo markuu qofka xanuunsan yahay inta la geliyo deetana caafimaadkiisa la ogaado, hadda gabaray ama wiilow waxaa la keenay Muqdisho qalab qofkaaga aad ku ogaan karta inuu ku jecel yahay. Tijaabi jacaylkaaga maaya, qalabaa la keenay. Anaa sheekadaas ku haya. Soo dhawow.
Waa dhawa.
Sharafay noo toban inaan soo fadhiisano. Hor dadka isbar magacaaga.
Magacaygu waa Maamada Jacaylka.
Kow.
Ismaha Maxamed Cabdullaahi baa la yidhahaa. Gobolka Togdheer baan kasoo jeedaa. Gobolka ragga.
Aad iyo aad.
Markaas haddana nimankaan ayaanta fooday igu haya.
Soo maaha?
Haa.
Maamadii jacaylka.
Haa, Maamada Jacaylka.
Maxay kugu baxday magacaas?
Waxay igu baxday jacaylaan ka sheekeeyey.
Kow.
Tii igu darnaa.
Haye.
Aana noloshayda soo marin buu.
Haye.
Nin baa 10 sano isaguu jeclaa.
10 sano ku jeclaa?
10 sano uu jeclaa.
Haye.
Sanad gudihiisa anigu ku jeclaado.
Asna 10 sano ku jeclaa?
Haa.
Aad iyo aad.
Kaasi sixir baa, jacayl ma ahayn.
Mis calmateen?
Dhegeysate.
Haye.
Wuu soo wacaa, wallahi wax kasta lacag keen, kan keen. Weliga anoo nin lacag siba xataa lacagteeda kusoo fangeriyey, aan lacagta sheekh xataa soo diray. Saa markaan u imaado sheekhu diyaar wax walba u imaado aan u baashaano. Wallahi bilahi been sheegi meelaha waa macalime Axmed.
Haye.
Axmed.
Haye.
Axmed qof kasta si qeyrka wuxuu leeyahay ninka iska dhaaf, maku anfacaaye.
Haye.
Mayaan dhahay.
Haye.
Axmed ilaa jirto.
Adaa ka weyneed?
Waad waxba ka weyn, 7 shan 5 shan ka weyn.
Aad iyo aad.
Hogogogogogo, diyaaradii waa layga soo celiyey, gohankaan isku soo leynay, baabuur baan kusoo dhacay, gaariga korkiisa kusoo celaansaday, ninkii gaariga xataa saan ii fiirinay.
Aad iyo aad, liajli inaad Axmed la kulanto.
Haa.
Haye.
Orodka isku soo qosol, anaa qosol ku hay boondheerta ka dhici doonte.
Haye.
Waa soo degay.
Haye.
Jimcaan soo galay soobe, galab jimcaan soo galay Xamar.
Haye.
Sabtidiina soo baa la qarxiyey.
Haye.
Boondheeraan kasoo dhacay, gabadhaan saaxiibnay baa tiri imo, gabadhii un tegi. Gabadhii markaan u tegaan kur Axmed ahaa baas way hurday. Na Axmed meel kuma ogin bay tiri. Aga ka raadi.
Haye.
War agtiinu degan kaaligeey.
Haye.
Birtaan degan oy dhahay.
Haye.
Naa walaalay, soo seexo, dhafar baan ahay.
Haye.
13 beriaan safar kusoo jiray.
Waan gartay.
May ma seex, isaga waan soo wacay marka. Lacagii soo diray waan usoo tuuray, intaan soo socdaa soo dhawaa waaya.
Haye.
Waxaan kusoo aadan.
Haye.
Teleefonku waa iga xirtay.
Haye.
Shufti keef? Teleefonku xirtay, mushkilad malaan dhahay. Waa imaaday gabdhihii, aan imaaday gabdhi, markaan u imaaday gabdhihi iga seexan waaye.
Haye.
Habeenkii hore anaa ku imaanayo yiri ima imaa, sidaa ku jiibsan habeen labaadkii gabdhaha dabadaan ka gala ilaa gurigiisaan tagnay.
Inaad la kulantid.
Ha.
Aad markaas nikaaxa ma dhacay?
Ma dhicin.
Haye.
Nikaax ma jire.
Haye.
Naa walaalay, naga fadhiiso.
Haye.
Naa may wallahi bilahi naana fadhiisanay gabdhii kaa. Naa maxaa ku naa Axmed itusa ilaahani nagu gaari wadan dhaa.
Haye.
Waa lay wada, waa la soo waayay. Wiil baa la wacay saaxiibkiisa, wiilkaa wacay, wuxuu dhahay yaa gabadhaa ku sugaysa aa ballansanaydeen.
Haye.
Anaa u imaanayo dhah. Xaafaduu soo galay, xaafadda markuu soo galay 4 saac camal noo imaaday. Si fiican baa horta iyo salaamay igu dhegay, qol baan fadhiisanay, waan sheekaysanay, naag baaba ka fadhin weynayba.
Oo ah?
Naag wala baa shaali jiray, ilbuuna la xaafadda joogta.
Haye.
Qolkaa kaga jiri weynayba.
Haye.
Weli daqiiqo inoo soo gelay waa orday, kula daqiiqo inoo soo gelay waa orday.
Haye.
Aduu baxay, hadduu baxay waa isdagaalnay. Markuu saa u baxay waxyaabo badanaa guriga ka dhacay isaga dartii ku dhacay mashaakil, waa isdagaalnay.
Aad iyo aad.
Qof kasta suu ila yaabiyey. Teleefon buu goor casar ii soo diray, waxaan ku yiri Axmed shaydaan baa taan ku yiri, saaxira ibna xalaal mati, talaabada iga bax.
Haye.
Markiiba igu dambeysay.
Mana is guursan?
Ma isguursan. Nin kale Jidda.
Marka ka hor inta isku baratay marka?
Sacuudi isku barteen.
Haa.
Asiga wuxuu soo aaday Xamar, adiguna waxaa aaday Togdheer.
Isagaa Facebook iga soo helay.
Haye.
Facebook iga soo
Laakiin kulankiin ugu horreey Xamar oo ahaa?
Ma Sacuudi ma kulmi jirin.
Haye.
Guri aad sododiisaan aan fadhiisan jiray, imaan jiro, agtaydu soo fadhiisan jiray, anaa ka dheeraan jiray markuu Waxaan diidi jiray inaan dadkaas ka hornaano ehelka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isagana intaan fursad bayba u tahay soo fadhiisanaya.
Aad jaanis ay u ahayd.
Haa.
Aad iyo aad. Laakiin
Laakiin lahayn ninkii sanad markuu maqnaa, anu nin kala aroosay, waa kala tagnay, Nairobi buu aaday, wax soo qabtay nasibii cuqubadii Ismahaan aaway buu kusoo istaagay. Ismahaan, Ismahaan, Ismahaan.
Jacayl kuu qaaday. Aad iyo aad. Kadib guurar badanaa gashay.
Ma gelina sugtay, wuu imaaday oo isoo wacay, waa isnikaacsan.
Axmedkii?
Axmedka naftigiisa.
Haye.
Guri ee leeyahay baan maxay tahay aan joogin.
Haye.
Waa igu nikaacsan.
Marka
Waxaan ku heshiin weynay ors shaqo tag.
Ismaani, meequ qudubsanaa gashay?
Maba sheegi kare.
Haye.
Ana qudubsareesa u gala ama qof qudubsareed kalama ka.
Aad iyo aad.
Tii aan ku gala waa horta hadda kaaga sheekeynaya.
Axmedkaasaa qudubsar kugu hori kuguna dambeysay?
May. Kii kale Hargeysa joogay.
Aad iyo aad. Halba hala gashay.
Aa.
Haye.
Habarta wuu inkirayo, ma qabuu lahaa.
Haye.
Kabacdi anuu ii imaan jiray, wuu ii soo shaqayn jiray, wax kasta wuu ii keeni jiray, waa ka keensan jiray.
Aad iyo aad.
Walaalisa Ingiriis ku maqnaa.
Aad iyo aad.
Habarta halkaa iga soo gashay galabtii dambe.
Haye.
Xayduna saa u maqiiqan oo dhexdun xidhanta.
Haye.
Markaas horta waxaa la yiri shaloo kale islaam baa ku raadsan karaa, waa islaanta odayga iyo islaam ninka naagtiisa habartiisi weeyaan. Halkaas soo istaagtay, buulka yaraa baan docda fadhiyo, calaansanay, igama qasan dee, gurigaygaan dhex fadhiyo. Baashaale.
Haye.
Naa inaad soo galte maye, indhahaysaa u taagtay, waxay ku maqantay gudihii, gal baan ku yiri haddaa horta gudaha.
Haye.
Waa cabsaday, cabsina way qabato, waa fadhiya qof taaganta wax kastuu kugu dhufan karaa.
Haye.
Cabsi baa gashay, ani imay gelin. Markaa bartaa wax saan camal way ku dilaysaa. Soo fadhiisaan kari kaalis qabooji.
Haye.
May, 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 maye, aawe hebelo, waxaa isku tin hebelo baan ku yiri. Say tiri hebel waxaas waxaasaas ku ma tiid baan ka yiri, islaantiisi baa tahay. Dee ilama joogaan ku yiri.
Haa, sheeg. Haye.
Inkaraasi meeshuu aaday weydiiyay.
Aad iyo aad.
Albaabkaygana mar dambe ha isku soo istaagin baan ku yiri, haddaa isku soo istaagto nabad arki maysadaan dhaha. Horay u baxday marka.
Gobolka Togdheer oo aad kasoo tagtay goorma kugu dambeysay? Ma ku laabatay markii dambe?
May, may, wallahi duruuf baa ugu laaban waay. Hadeer waan rabaa inaan laabto.
Aad iyo aad.
Caawiyaan waayey. Walaashay baa halkan ku dhimatay.
Aad iyo aad. Walaashaa oo ku laalatay. Okay, hooyo aaba ma nool yihiin, Ismaani?
Hooyadii baa nool.
Hooyadaa nool, aabana wuu dhintay, Allah naxariisto. Abaay ma xanuunsaneed?
Xanuunsaneed.
Okay, hadda ma jirtaa qof qalbigaada ku weyn oo aad is leedahay qofkaas mustaqbalka dhow inaad nolosha wada qaybsataan aad rajaynaysaa?
Wallahi iima hayso.
Haye.
Isna wuu i rabaa, ana waan rabaa, laakiin ani
Inaad isguursataan qorsho maaha. Waayo, haddaad is rabtaan guurka maxaa hortaagan?
Daraad buu i wacay, wallahi ma rabo, anaa safar baana, ciddeedaan aadaya, ilmo yar baa iga dayacan.
Aad iyo aad.
Tigidhaan ku baxa ma haysto.
Aad iyo aad.
Marka uma islaamaan raba inaan wax weydiisto.
Aad iyo aad.
Adigu xitaa ii kaalmeyn kartaan oo ii weydiin kartaan tigidhka wax iga bixiya.
Aad iyo aad.
Waa u baahnaan lahaa wallahi. Xamar waa ku dhibaataysan, dhib badan baa igu haysta, dad baa nafta ii keenay oo dhibay, saa ooni daba taagan, waxba ka sidanin oo nolosheeda aan socday ii quurin, nafta Ilaahay leeyahay dartan kula jira.
Aad iyo aad. Waa fursada ii waaba kaaga dhex faa'iidaysan doonaa, dadkan caawinada ku weydiin doonaa, adigoo nambarkaaga waa sheegan doontaa. Hadda kole dumarkan da-dooda lama weydiiyo, raggan mushaharkooda lama weydiiyo.
Waad i weydiisay, 50 sanaan jiraa baan.
50 sanaa jirtaa.
74 baan dhashay, alxamdulilah.
50 sanaa jirtaa. 50-ka sana aad jirto, xiriir jeceelaa leedahay? Ma kaa wen yahay, ma kaa yaryahay, ma isla is eg tihiin?
Wallahi wuu iga yaryahay.
Ilaa meeqa sano?
30 sano jiraa meelahaas.
Waa 20 sanad ka weyntaha. Aad iyo aad. Laakiin
Isagaa i jeclaaday ina rabooday ani.
Taa bedelkeed ma iisoo qaban kartaa heesta dad isla qaadayna ahayd, ciradii iyo jacaylkay kala caaganaan jiray, maadaama hadda 50 sano jir?
Niyadda layskama dile. Wanaagaa lagu dhinta, alxamdulilah. Ilahay horta wuxuu siiyey qalbi ilaawo dhibka soo maray oo dhan oo saliima, isagaa mahadale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa iska faraxsanahay, cibaadadeedaasaan iska qabsadaa. Waxa lay maleeya marka aan qof wax weydiista hadda yahay inaan qof dharigsanahay oo wax kasta haysto.
Aad iyo aad.
Qalbigaa Ilaahay qani iga dhigay, isagaa mahadale, alxamdulilah. Horta qalbigaa qani laga noqdaa.
Heesta iisoo qabo.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciraadiyo jacaylkii kala caganaan jiray, anaa caawo labadaba la cawaysinaaye, dhan dhan dharan dharirariraran dhan walle calaf lamoodyo calafiyo wad mooye, cabdi kale macaashaqo dhan dhan.
Cisaadaynu kulanaa cirka roobka daayo, cawadhalad inaad tahay cindigayga geliye.
Ma jeclaanad inaa fanka kusoo birta adoo da-dan jira?
May, allahe alle, anoo ka yar baa lay diiday sagaa
Hadda codkaaga waa cod dahabi, ogow Ismaanay.
86dii baa ruwaad Maxamed Salaam Burco keen oo heesyo dhintaan soo xiftiyey maskaxdayda.
Adoo 12 sano jira?
Aan gurigay, wallah. Markaasuu igu yidhi hanfanka ku gelinaysaan diiday.
Aad iyo aad.
Waxaan maanta 60 jir hees ii gelinaya, naagna iguma qaadan karta haddaan galay fan hadda hees.
Mee codkaaga laga dareemaya iyo muuqaalkaaga, hadda fankii ehelna waad u tahay. Dhinaca ereyada jacayl si isku tihiin weligaa maogta xiliyadii from naf wax jecel tu naf la jecel yahay?
Wallahi billahi, erayada maskaxdayda kusoo dhacaan. Heesta anoo joogaan bedelaabay.
Soo maha?
Heestaas hadda say u socotaan bedelaya, laakiin hadda maskaxdayda ma fadhido.
Waaye erey hadda ereyo jecel isoo qabo, erey jecel oo aad u dirayso qof wiilka hadda aad jeceshahay, magaciisa Cabdi maa lahaa?
Cabdi baa la yidhaha, Qurux, haa.
Cabdi Qurux, Cabdi Qurux nasiib uu leeyahay duba qalanjadan helay, ma fahantay? Bal ereyo jacayl ah.
Waxay fiicnaan lahayd iyadoo nasiibkaaga fiirso kale ayaga ay ahaan lahayd, ay weydiin lahayd, taas ay iga fiicnaan lahayd.
Maya, mararka waxaaba dhici doona waa isxamar muu joogaa?
Haa.
Marba labadiina idinkoo saag fadhiyaan, adna inta aa fadhiisan.
Ma is ag Fadhiisan mayno.
Maxaa dhac sabab?
Si Sakarihii Nairobi joogaan rabaa inaad eegto
Tijaabi jacaylkaaga.
Tijaabi jacaylkaaga.
Ma waa ku samayn doonaa? Waa ku sameynaya, ha ka baqin. Waxaa leeyahay jecesha hadduu Ismahan sheegto, kaas dacad uu ku yahay gacanta birka qabo. Hadda ereyo jecel igu soo gabagabay, erey jacayloo soo jiidasho leh, ma fahante? Haadka samada duuliya hibashada galgacalkan kaa heebinaya maharsada habeenkii iigu dhufo.
Ma heestaa ma xasuustaan?
Maya, ereyo uun iisoo qabo jacayl ah.
Ma xasuusta.
Maskaxdii eber noqotay.
Niyadu meeshay rabtaa, qalbigu ku nagaadayo, noloshu ay jeceshaho, naftaada ku raaliye, rag waa nacabiyo nasteexo, midaad doqon lama oge, dhibaata ha inugleyn, dhibaata ha inugleyn.
Waad qalbi hadlaysaa misleedahay?
Dunidu waa door badoor, nafsina wuu meeraya.
Waad qalbi hadlaysaa. Ma jirtaa qalad aad gasho aad ka shalaynayso noloshaada? Dib u fiiri yaraanimadaada, dhalinyaranimadaada.
Ilaah waa qafuur raxiim.
May sax waaye.
Nafteyda ka gala waa ka toobadkeela, Ilaahayna hay cafiyo.
Laakiin hal qalad oo is leedahay.
Laana Ilaahay wuxuu ii qadaray aan igu dhacay.
Aad iyo aad.
Shaydaanna ima wadanayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad.
Wuxuu Ilaahay igu dhacay, dhib badan baa igu dhacay aniga oo aan yarayn yarayn, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ma dhinaca qoyska, ma dhinaca Aad iyo aad.
Lababa ha xasuusanina baa leeyahay. Waxaad bixisay wax lagugu sameeyey.
Ha, lamaba xasuusto. Aad iyo aad. Ugu dambeyn, dadka ku daawanaya ee aad galabta hor fadhido oo daa'irta dan aad kala qayb galayso oo codkaasi telemoon galabta aad la wadaagtay oo aad tahay 50 jir mucaashaqa jacaylo badan lasoo kulmay, tog dheer jacayl baa kaasoo wada Xamarku keenay, bal dadkan ku daawanaya maxaa fariin u diraysaa, Ismaaniya?
Wallahi farin waxaan u daray inay isoo taageeraan oo 5000 i gaarsiiyaan TikTokayga ani ahaanta Ismahan igu qoran Maxamed. Waxaana ka codsanaya ummadda Maxamed meelay jiraan, mid yar mid walba, inay tigidhka iga bixiyaan, wadankayga ii diraan.
Tigidhka lacagtiisa meeqa?
Ma aqaan wallahi waxaa.
Kolley ayaa ku caawi doona. Hal mar barnaamijkan kaga faaidaysan, maadaama qof na qaabilay oo qalbi saliim aad tahay, fursad kale ku siinaa, nambarkaaga sheeg.
Lambarkayguna waa 4 17 48 50.
Barnaamijku waa daa'irta danan caawinaad maaha, laakiin maadaama Ismahaan ay galabta barnaamijka naga ogolaatay inaan ku casuuno istuudihii danayna noogu timid, waa qof qalbi saafi ah. Waa jecelnahay barnaamijyo badan inaan isla keeno. Galabta anagoo diyaarsanayn aan si kedis isku qabanay, laakiin anagoo diyaarsan barnaamijyo wada qorsheynay aan wada qaban doonaa. Laakiin nambarka idiin sheegtay kusoo caawiya waxay
4 17 48 50.
Gobolka ragga u socotaa Togdheer.
Haa, Hargeysa un socdaa.
Soo maaha? Nambarka kusoo caawiya. Barnaamijka daa'irta danan, saaxiibayaal, wuu badan yahay, laakiin qaybta koowaad intaas kusoo gabagabeynaa. Beri waxaa inoo balanaa qodob.
Aniga intii idaacadan u kala kiciyaan ba rabaa inay iga bixiso meesha.
Maho.
Haa, aniga waxba ima kala kicin, qof kasta caan baa tiile, waxna ma haysto.
Aad iyo aad, caan faqiiraa tahay. Caan aan qadayn, caan aan qadaynina tahay.
Alxamdulilah qada, laakiin idinkaa igu qadeeyey oo idin kala kiciyey.
Aad waa mahadsan tahay.
U dambeysay.
Aad aad. Qodobada kale aan hordhac barnaamijka kugu sheegay, galabta xiga aan sheegi doonaa in haweenka maseerka badan la ogaado halkay ku nool yihiin. Ismaahil, horta maseerku ma cudur ama soo jecel?
Maseerku waa jiro. Waa cudur.
Soo maha?
Anu waa maseeray horta, waa kaa dhex galay hadalkay. Ana u yar oo biyo dahabaa layla aroosay ani. Waxay igu dareen markii aan saan ninka u daba taagnaa, u daba taagnaa, aan u akiidinay inuu naagu tegay inka xataa kantarool baan saari jiray inuu ninkaa naagta soo qaaday. Ninkay aan ugu soo galay iyadoo guri jiifta, saa u jiifo, isna uu soo gelaya. Markaan arkay aan qol ku dhuuntay, se naag igu tiri, "Naama maweyntii baa tahay?" Labada lugood bay jareeyeen.
Oo manaagta maleela qabaan run baa aan iri. Marka inaad mar kale inooga dhigtaa ficlaada, waa qiso dheer.
Maya, qisadaas markaan aan ka wada hadli doonaa.
Dheer waa.
Ahe, laakiin masarku waa jiraa tiri.
Maseerku waa jiro. Waxaan ogaaday inaa marka qofka masaraadu shaydaanka naar shaydaanka ku tusaya wax iyo dadkaaba ka daran shaydaanka. 100 qof baa ii tuma saanyeel kan yeel, qof kasta igu yiri taan ugu nabcatay walaalkii qabay bay ahayd, igu tiri Soo bax naa, soo bax bay tiri, maxaa ku ag dhigay ninkan xuna baasarka hadduu halkan kula jiray naagtay, bal shaydaannimadeed fiirse, guriguu fadhiyey, jaad buu cunay, xataa anaa suuqa ugu soo gaday, wallaahi bilaahi boosasaan ku nooleen.
Dumashada. Jaadkoo cunayd oo soo gaday?
Anaa usoo gaday, uu jiifay gurigu dhex jiifay. Ay tiri heblaayo ku haystaa halkana soo bax.
Adna qol guriga ku jifaa?
Ana gurigu ii jiifay.
Aad iyo aad waa.
30 sanaa kasoo wareegta, col bay iga timaa dumaashi.
Ilaa iyo hadda.
Ha.
Walaalka iyada mid joogaan?
Wuu dhintay walaalkii, Allah.
Allah u naxariisto, laakiin ilmi u dhasho Inaad wada heshiisaan aan rabaa maadaama adduunku waqti gabaabsi uu yahay.
Ha, ilmihi. Ayada way dee soo bax bay tiri, waxaan ku yiri aniguna cariishkaasaan ku noolaa aan ku astur aan ku yiri habeeni ma haynaysid baan iga leex.
Okay, may qisadaas markaan ka dhigan doonaa. Aad iyo aad barnaamijka intaas kusoo gabageyna. Maxamed Jamaal Ibaro waan u mahadcelinaya, anigu duceysanana Ismaana si gala ugu mahadcelinaya. I love you, nabadgelyo.
Bye bye.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.